Nairobi safe ma ahan, qaas ahaan townka. Ma tahay qof Kenya jooga, qaas ahaan Nairobi? Videoga adiga.
Gabdhaha Soomaalida ee degan dalkan Kenya ayaa waxaa soo gaartay ceebtii ugu weyneed kadib mar
Joornaaladii iyo weliba wariyaashii Kenyaatiga marka maanta waxay qorayaan gabar Soomaaliyeed oo nin Kenyaan qol intoo mataqaan isla galeen, wax xun sameeyeen, kadibna uu dilay. Maanta Soomaalida Kenya ceeb ayaa dhexda ugu jirta. Sidoo kaleeto townkii magaalada dhibaata ka socoto, dhinaca kaleeto dadkaa la gaalaysiinaya.
Yimaadeen, waxayna ay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaad diinta ku soo dhowaatid." Diintu waa tee? Waa tii Kiristanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, jimca wanaagsan aadin leeyahay. Ugu horeyn basaan loo socod, subscribe saar muuqaalka, la garay, commentigana muuqaalka bal fikirkiina kasoo dhiibta. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa xaaladda guud ee magaalada Nairobi, ha noqoto gabadhii la kufsanayay kadibna la dilayay, maadaama nin Kenyaan ay saaxiibo ahaayeen, hotel wada ijaarteen, ceejiyo ku dileen. Ha noqoto magaalada xaaladeeda oo dhac ka bilaawday toonka dhinaceeda, iyo weliba gabdho Soomaali ayaa soo baxay oo dadkii Soomaalida gaaleysiinayaba. Saddexdaas qodob ku fiirinayna oo ah xaalada guud ee magaalada Nairobi. Haddii aan ku hormarno gabadhii Nairobi lagu dilay ee nin Kenyaatiga saaxiibaday ahaayeen oo qolka intay ijaarteen hoteelka kadibna ku dhex dilayay, horta ceebaa naga soo gaartay. Saxaafadii iyo dhammaanba wariyaashii Kenyaatiga iyo kuwii kale caalamka waxay qorayaan gabar Soomaaliyeed oo nin Kenyaan inta heshiiyeen, saaxiibo noqdeen, hotel ijaarteen, kadibna uu dilay. Yacni waa ceeb. Bal fiiri, ilaa ay kuu dhaariya meeshaan fiiri, ceeb noo dhiman miyaa jirta?
Gabdhaha Soomaalida ee degan dalkan Kenya ayaa waxaa soo gaartay ceebtii ugu weyneed kadib markii jaraa'id laga leeyahay dalkan Kenya oo lagu magacaabo Tuko uu soo shaacbixiyey ama uu sheegay in gabar Soomaaliya oo lagu magacaabo Farxiya Axmed oo jirto 35 ama 35 jir sidaa u taqaanid ay wiil ay saaxiibo ahaayeen qol ay wada kireysteen. Wiilkan ayaa asagana waxaa lagu magacaabaa Chelsea Mwangi, waa wiil dalka Kenya u dhashay. Wiilkan markay qolka wada kireysteen, waxayna ka kireysteen gabar lagu magacaabo Jos Wachiri ama Jos sida u taqaanid. Jos ayaa waxay ka qaadatay 400 oo shilin gabadhan Soomaalida iyo wiilkan wada socday oo qolka rabay. Xaggaas ay ku wada qaateen habeenkaasayd. Kadib Jos gabadha oo qolka ka kiraysay wiilkan iyo gabadhan Soomaalida oo wada socday ayaa subaxii iyadoo compoundka ama meeshaasayt hotelkaasayt hagaajinayso waxay aragtay qolkii oo wax yar furan. Kadib qolkii markay fiirisay, waxay aragtay gabadhii Soomaalida ahayd oo meed ah oo qolkii dhex taalay. Dowladda haddeertan waxay raadinaysaa wiilka lagu magacaabo Chelsea Mwangi ee gabadha la socday. Gabadha ayaa sidoo kale iyadana waxaa ka muuqdo in jirdil lagu sameeyey ama mataqaanaa dhuunteeda sida aad u taqaanin la hangigareeyo kale. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin mucjizo ah, sababtoo ah Soomaali badan oo luuqada Kenyaatiga ku hadasho ama luuqada af Ingiriiska 24 saac waxay ku doodaan inaysan guursanin dalka Kenya ragga u dhashay, iyaga oo markasta dhaho Soomaalida iyo Kenyaatiga isma guursato. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin haddeertan Kenyaatiga fursad ay u arkaan in ay ku caayaan Soomaalida ama khaasatan gabdhaha Soomaalida. Adiga fiirsanahay, maxay kula tahay gabadhaasita geerideeda? Ma saxan yahay mise xaqeeda in loo raadiyo ayaan mataqaanaa falankeeda galnaa?
Bal ceebtaas fiiri. Maanta qof kastoo Soomaali jaanis ku raadinayay wuu nagu helay, aada iyo aad way nagu heleen fursad aada iyo aad dahabi way nagu heleen weliba. Maxaa yeelay maanta ceebaa noo taalo, dumarkeenii baa la falanqeynayaa. Ninkaani saaxiib ahaayeen gabadha, raaliga keeda hoteelka jaaranayeen, way soo raacday, kadibna waa dilay. Qolka wax ka dhex dhaceen anaga kuma dambaabi karno in zine ay sameeyeen. Marka xaaladda Nairobi waa taasaa. Reer Nairobi silaaliya. Dhinaca kaleeto marka iyadoo saas ay taa, toonka iyo magaalada dhacaa ka bilowday, waa la isku dhacayaa magaaladii, ganacsigii Soomaalida la bilqaysanaya. Yacni dhinacaana dhibaata ka socoto, dhinacaan dhibaato kale saddexaad jirto. Wadada marka hore toonka aa fiirin maxaa ka socdo.
Nairobi safe ma ahan, qaas ahaan townka. Ma tahay qof Kenya jooga, qaas ahaan Nairobi? Videoga adiga ayuu ku quseeyaa. Townka waxaa ka bilaabay kuwa gangsteryaal oo 20 20 u socda. Waxay usoo labisanayaan sida joqorada ciilmaha darbijiifka ah, kadibna waxay wataan dhalooyin jajaban, mindi, waxay kale wataan xaar ayay wataan. Qofka marka waxay ku sameynayaan 20 qofood ilaa way badan yihiin, qofka ayay ku wareegsanayaan, kadibna taleefonka u haysta ayay ka qaadanayaan, kadibna xaar ayay ku marinayaan, xaar brush lay wata way ku marinayaan, kadibna waxaa haysatoo dhan ayay kaa qaadanayaan. Dhinaca marka ugu daran townka waa CBD da. Yacni habeenkii haddaad soconaysiin Soomaaliya, group group u socda oo yacni laba qof ha u socon iyo hal qofood, yacni hadduuba 20 qofood way kaa badiyay. Xataa gawaari waxaa la sheegay intay isku aadiyeen gawaari, ila gaariga qofka ma dhaqaaqi karo, ay qofkii saas u dhaceen ayaa la sheegay. Dadkana xaar ayay marinayaan, wasaq ayay marinayaan. Marka please take care, guys. Waxaa waaye Nairobi hadda safe ma ahan, gangsteryaashaas ayaa ka bilowday townka. Marka safe ma ahan Nairobi, ogaada.
Waa ujeediin hadda ayadoo gabadhii Soomaaliyeed ceeb naga soo gaartay, toonkiina isku dhacaayo, Dhinaca kaleeto waxaa la arkay dhacdo kaleeto oo ah gabar Soomaaliyeed oo faafinayso diinta Masiixiga. Soomaalida ku nool Nairobi waxaa dhihi lahaa is ilaaliya, u cabsada naftiina, diintiina, maadaama la rabo in laidin gaalaysiiyo. Dhinaca kaleetana gabdhihii saan mataqaanaa rag Kenyaati u daba cararayaan. Ila daawada iminka gabadha Soomaalida ah ee ninka gaalaysiin rabtay ayadoo lacagta adduunka wadato. Xaaladda Nairobi waa sidee? Iyo gabadhii ninka Kenyaatiga qolka inta gashtay ku dhex dilaya xaaladeeda. Markaan qaybta kuma tagay muuqaalkan bal wax ka dheh.
Subxaan Allah, waxaan rabaa inaan uga digo Soomaalida ku nool magaalada Nairobi arrin aad iyo aad khatar u ah. Waxaana kaa codsanaya haddii aad ka maqan tahay inaad u share garaysid hadday jiraan ehelkaagii oo ku nool magaalada Nairobi. Wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta mootadan labada lugood leh ama sidaa u taqaanaan boodhaboodhada ayaan soo raacay. Wuxuu ii sheegay, iiga sheekeeyey qiso ku dhacday habeen dhoweyd. Wuxuu yidhi, anoo waddada maraya ayaa waxaan soo kaxeeyey, buu yidhi, gabar Soomaaliyeed, misena saasay tahay ii malaynaysay inaan ahay qof madow ah. Gabadhii markay ogaatay inaan wiil Soomaaliyeed ahay, waxay iigu jawaabtay, "Maxaad ugu shaqaynaysaa boodhaboodhada ama mootada sidaa u taqaanaanba?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ka raadsadaa yoomkayga iyo sidii ehelkaygii lacag u siin lahaa." Waxay tidhi, "Waxaan kuu hayaa wax ka lacag badan shaqadan hadda adiga aa haysid." Wuxuu yidhi, "Maxay tahay waxa ka lacagta badan ee shaqada ah ee aad adigu ii haysid?" Waxay tidhi, "Waxaan rabnaa inaad ku soo biirtid diinta Kiristanka." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabar Soomaaliyeed ee ka timi Yurub. Wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay diinta Kiristanka risaaqadda ay isiinayso?" Wuxuu yidhi, gabadhii markii ay iga degtay waxay ila wadaagtay oo ii dirtay lacag gaaraysa 10,000 oo Kenya shilin ah, waa ku dhowaad $100. Waan yaabay, buu yidhi. Waxay tidhi, "Lacagtaas adaa iska leh." Lambarkana way iga qaadatay, waxayna igu tidhi, "Waxaan ku soo wici doonaa beri subax ee hawshaas waa wadageli doonaa." Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan rabay inaan soo ogaado arrinkaas xaqiiqadeeda iyo meesha ay ku biyo shubanayso. Subaxii ayaa la ii soo diray, buu yidhi, taxi, waxaana la igeeyey xaafad ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada Nairobi. Markii gudaha aan u galay, buu yidhi, naag caddaan ah oo aan Soomaali ahayn balse ka badisa luuqadda Soomaaliga qof kasta Soomaaliyeed ka badisa ayaa ii timi, buu yidhi. Meeshaasna waxaa ku jiray, buu yidhi, gabdha Soomaaliyeed ee eheladoodii maanta ay u jiraan qurbaha ayaa meeshaa ku jiray, buu yidhi. Intoodii waa ii wada yimaadeen, waxayna i dhaheen, "Waxaan rabnaa inaad diinta ku soo dhowaatid." Diintu waa tee? Waa tii Kiristanka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, meeshaas dad waxaan ku arkay, buu yidhi, Soomaaliyeed, siiba gabdho Soomaaliyeed oo qurba joog ah, loona keenay meeshaan inay faafiyaan diinta Kiristanka. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaan jooga ama eheliyadoodiiba, waxaa jira hooyooyin badan oo u maleeya in gabdhahoodii ama wiilashoodii ay qurbaha u joogaan. Wuxuu igu yidhi, waxay igu tashkiiliyeen iguna baraarujiyeen in aan qaato kuna soo biiro diinta Kiristanka. Waxayna sheegeen, buu yidhi, inay xafiis kale ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Wuxuu kaloo yidhi, lacagaha waxay u bixinayaan si xawli ah. Wuxuu yidhi, sidii meesha aan uga baxsan lahaaba laba shaqo ayay ii direen, taasoo ah inaan ku soo biiro, sidoo kalena inaan u raadiyo dadka khaniisiinta ah ama taageera khaniisnimada. Wuxuu yidhi, waan idii keenayaa. Si aan meesha uga baxo darteed wax kasta haye ayaan u idhi, buu yidhi. Markii aan meeshii ka soo baxayna laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryey tegitaanka aan meeshaa ku tegey si aan u soo ogaado xaaladda meeshaa ka jirta. Dhallinyarada Nairobi joogta waxaa u geysanaya dhibta waa baahida haysata dartood. Waxaan kaa codsanayaa haddii fiidiyowgaygan uu ku soo gaaro adiga inaad u share garaysid ehelkaaga si ay iskaga ilaaliyaan arrinkan. Waxyaalaha naxdinta badan baa waxay tahay qof dhallinyaro ah in looga faa'iidaysto baahida maanta jirta awgeed. Qodobka koowaad aan rabo inaan falanqeeyaa waxay tahay, fadlan diintaada si kasta aad u baahan tahay, diintaada fadlan yaa lagaaga saarin baahi yar ee aad ka baxayso. Adkayso lana dhiba gaajada, diintaada marnaba ha uga tegin baahi ku haysa. Sidoo kale qodobka labaad, ehelka iyo qaraabada ku nool magaalada Nairobi waxaan leeyahay, carruurtiinna iyo dadkiinna meesha ay aadayaan isku daya inaad la socotaan iyo xaaladooda iyo diinta Islaamka heerka ay ka gaarsiisan yihiin naftooda. Dhallinyaro badanoo waxaa aragteen intay dabaq iska soo tuuraan isdilaya, wax kale kama dambeeyaan, ayagaa ka dambeeya. Maskaxdii baa laga xaday, qalbigiina waa laga xaday, baahidiina waa laga daboolay. Waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay family inaad ciyaalkaaga diintooda ogaatid, inaad diinta ku adkaysid. Guriga markaad joogtaan inaad fiirisid inay salaadii tukanayaan iyo inay Qur-aankii akhrisanayaan. Xoogga saara arrinkan, arrin la dhayalsan kara ma ahan. Soomaaliyana haddeer aad baa loogu faafinayaa, Nairobina waatan ka socota. Waxaan kaa codsanayaa inaad eheliyadaada Iyo qaraabadaadaba aad fideogan u share garaysid siday iskaga ilaalin lahaayeen xaaladda hadda maanta ka jirta magaalada. Waa arrin naxdin badan in gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed yaqaana diinteenna waxa ay tahay lacag ku soo qaataan inay faafiyaan diinta Kiristanka. Soomaaliyana madax badan baa faafisa diinta, si hoose u faafisa, sidoo kalena ka ganacsata mashruuca la yidhaahdo LGBTQ. Waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga daboole, inaad iska ilaalisaan halka ubadkiinnu uu lugta dhigayo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dadka Nairobi townka aado, ama shaqa u aad laduuli, ama dukaan ku lahaa, ama maqaayad ka shaqee, ama jaamacad iyo waxbarasho kale aad. Tuugal fara badan baa soo baxsadeen, tuugashana u badan dhalinyaro yaryar oo kuwan loo aqaano street children, ilmahan gaamka iyo wax dhudhuuqaan wadada istaagaan. Tuugashan baa 3 beri ilaa maanta afar shan bulshada aada iyo aada looga soo cabanayaa oo Kenyaanka dhibeen iyo meesha mataatuyaasha laga raaco, special mataatuyaasha loo aqaano Super Metro. Tuugashan maxay wataan? Mindi. Midda labaad oo qosolka badan maxaa waay? Inay xaar wataan, ay dadka xaar marinayaan. Waa arrin qosol ah, laakiin dad fara badan baa saas lagu dhacay. Soomaalida group group ina u socotiin waaye dadka townka aadayo. Waqtiga wax la xadaayana maxaa waaye? Markii lasoo galbanayo. Soomaalida mataatuuda sugto, isweheshada. Qofkii gabar ah, wiil Soomaaliyeed, dadka Pangani u galbanayo, Islii usoo galbanayo, South C, South B, in la is ilaaliyo. Tuugashaas dadkay aada u dhacayaan, inkastoo ciidamo fara badan meesha la geeyay, adina taxadir aada iyo aada weyn ina u sameysiin waayo. Waana nii salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Gabadhaas mujeediin, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadha Kenyaan baa dilay, nin Kenyaan oo Kukuuyaa dilay ninka. Gabadha waxaa waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha waxaa layidhi gabar xanuunsan bay ahayd oo madaxa looga jiro oo dharkeeda iska qabta, laakiin oo caadi ah. Dadka xanuunsan waa nagu badan yihiin. Gabadha waxaa layidhi in muddo ah ayay saaxiib la ahayd baa uu ninka iska haysan jiray, odaygeeduu ahaa baa layidhi. Dhaq waxaa lacagtan waa ka aruursan jiray. Markii dambe waxaa layidhi gabadhii lacag yariyaa ku dhacday, maaqaan xoolihii maa ka dhamaadeen iyo shiid baa xoogaa soo abbaaray. Markii dambe waxaa layidhi, "Aawa lacagtii, aawa lacagtii, aawa lacagtii?" Hadda qof madow ah oo lacag bartay, dee dadka madowgan waa aqli yar yihiin, waa aragteen meel kastay joogaan, ma aqli badnaasade, macal Soomaalida ku jiraan madowgee. Marka dhag oo ka sii yaa layidhi gabadhii, "Aawa lacagtii, aawa lacagtii, aawa lacagtii, aawa lacagtii?" Waxaa waa laiskugu tegay gabadhan. Waxaa la asay keligiis ma dilin, laba qof aan umalayna inay dileen, because gabadha waxaa la jirkeedoo dhan waa googo-an yahaa la yiri, meel kastaa googo-an baa la yiri gabadha. Asagaana hoteelka geeya. Hoteelkana South C buu ku yaala, waa ujeedeen. Hoteelkan waa hotel weyn oo South C ku yaala, laakiin lacag cheap lagu seexdo oo lacag yar waxaan ku leeyahay. Laakiin gabadhan soo dadkama aysan dhalan inay ka celiyaan sooma ahayn oo ay dhahaan, "Naayaa, ninka madowgaa ka har, naayaa, muxuu ninkan kuu sheegahayaa?" Ninka ay waraystaan, because gabadhaada waxaa loo baahan inaad garab taagantah. Laakiin badanaa dadka Soomaaliyeed isma garab istaagaan, dad iska yey bay u badan yihiin. Hadda gabadhan waxaa lagu leeyahay guri bay deganayd, xaafad bay ka tirsanayd, lacag bay haysataa. Lacagta yaa siin jiray? Dad eheladeeda usoo diri jira ama dad dabadaha jiro. In la ilaaliyo ahayd gabadhan, xoogaa yar maskaxdaa looga jiraa la yiri. Ninkaana safarta ugu wici jiraa la yiri, "Kaale, kaale, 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 kaale." Waa ordi jirtaa li markay aragto. Ilaah u naxariisto Farxiye Axmed. Waxaan leenahay ninkii dilina Allah Ilaaha uga soo qaado xaqeeda. Laakiin gabdhaha ha is ilaaliyaan, nimanka aad raacaysin iska ilaaliya, naagaha Nairobi joogow iyo naagaha meel kasta joogo Soomaaliyeed is ilaaliya.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad taqaanid qof ka soo baxaya townka iyo dhankaas oo u socda xaafadihiisa, waxaa u sheegtaa inuu hoydo weliba xilli hore caaway, inuu xilli hore hoydo. Weliba dadka Kenyaanka aad iyo aad iskaga digayaan. Haddaba haddaad taqaanid qof dhankaas kasoo baxaayo oo xaafadda South C, South B, Islii dhankaas u socdo, xilli hore ha sii hoydaba. Mootooyinka raacayana ha iska sii fiiriyo. Mootooyin waxaa la sheegay dadka ku leexinayaan tuugada oo aagaaska agdhow. Haddaba haddaad tahay Soomaali, mooto safe ah raadso, weliba mooto safe ah raac. Soomaaliyay, laba laba isku raaca. Waa arkaysiin Kenyaanka siday iskuga digayaan. Haddaba videos anaa kusoo gaarsiiyey dadka walaalaha ah ama townka ka shaqeeyaan ama meel walbaa ka shaqeeyaan, videogaas gaarsii. Waa group of gang aa la dhahaa, waa kuwo waxa waaye oo midi wato, tuuray wato, sidoo kale baca wax ku wato, saxaro wax walba wato waayo. Caaway haddaa dhankaas kasoo baxaysid, aa Islii dhankaa usoo hoyanaysid, haddaba videogaas adoo ku quseeyaa, qof soo raac, mooto dalbo, gaari safe dalbo.
Qofaa taqaanid aa isku aamini kartid soo raac. Mootooyin waxaa la sheegay dadka ku leexinayo groupka la shaqeeyaan. Haddaba video share garee, meel gaarsii, pagekana soo follow garee. Maasan tahay walaalaha, gaarsii cid walba townka ka shaqeeya aad taqaanidna videos gaarsii, pagekana soo follow garee.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, aroornimadii dabcan Isniinta ee 1da bishan September, waxaa xaafad ka tirsan South B ee magaaladaasi laga helay hotel ku yaala meyidka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo. Gabadhaasi Soomaaliyeed ee halkaasi meyidkeeda laga helay habeenkii dabcan ka horreeyey subaxnimadaasi Isniinta ee dabcan Axadda ayaa halkaasi waxaa la sheegay nin Kenya ah oo lagu magacaaba Charles Mwangi in markaasi uu qol la degay, islamarkaana qolka ay wada degeen uu ka bixiyey lacaga aad u badan oo ay kireysteen. Subaxnimadiina la helay qolka oo furan oo habeenkii ay degeen oo furan. Sidoo kalena ee dabcan haweeney ka shaqaynaysay hoteelkaasi ay ogaatay subaxnimadii in qolkii ay seexdeen uu iska furaa. Markii ay gasheen ay aragtay mayidka gabadhan Soomaaliyeed oo sankeeda dhiig fara badan uu ka socdaa. Markii mayidka gabadha halkaa laga helay ee subaxdii Isniinta ama aroornimadii Isniinta, isla markiiba waxaa goobta gaaray booliiska ama dabcan saraakiil ka tirsan booliiska, si markaasi baaritaan qotor dheer loo sameeya iyo sababaha iyo duruufaha keenay inay gabadhaasi ee dabcan geeriyoota, iyadoo markaa habeenkii ka horey halkaasi ay degayeen ay ahayd gabadha mid caafimaad qabta oo fiyow. Waxa keenay geerideeda iyo sababta ayaa markaasi baaritaan lagu wadaa ilaa hadda. Arrintan ayaa si weyn markaasi argagax iyo walaac fara badan ugu abuurtay gudahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhacdooyinka sidaan oo kale ah ama dhacdooyinka la xiriira dilka iyo dhimashada dabcan si guud qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee waddanka marar badan ayay soo noqnoqotay, si gaara kiisaska weliba noocan oo kale ah xilliyo kala duwan ayay soo noqnoqotay, taas oo care iyo cabsi badan ku abuurtay dadka. Geerida gabadha aad baa looga naxay, ilaa haddana baaritaano ayaa socda gabadha iyo sidoo kale si guud dadka Soomaaliyeedna waxay ku nool Kenyana waxay dalbanayaan, gaar ahaan magaalada Nairobi, in arrintan si dhaba loo baara, maadaama ay jireen kiisas kuwan ka horreeyey oo markaasi lagu dilay qaar ka mid ah haween Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan dabcan halkaa ama muwaadiniin Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan markaasi u geeriyooday oo dhacdooyin noocaas oo kale ay qabsadeen. Marka ilaa hadda cadaalad ayaa markaa loo dalbayaa iyo in markaa kiiska si rasmi ah oo dhaba loo baara, si markaasi bal si markaa loo ogaada ama loogu gungaara aan yidhaahdee xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa ama waxa rasmiga ee ka dambeeya in gabadhaasi ay geeriyoota. Booliiska waxaa sheegay in ninka ay kiradaasi bixiyey oo qolkaa ay la degtay isla markaana halkaasi geeyey uu yahay tumanaha koowaad ee markaa loo dacal saaray inuu arrinkaasi ka dambeeyey, laakiin
Soomaaliye, Soomaali ma dhawo. Gabar xanuunsan ayaa jaa-ifo loo geystay. Waxaa ahay qofkii ugu horreeyey oo xaqiijiyay inay gabadha ahayd gabar xanuunsan oo madaxa looga jiray. Okay, waa markii la ii sheegay, ila soo wadaagay. Xataa waxaa la sheegay isbitaalka kasoo baxday, xataa waa dadka dhan way sheegaayeen. Sheekada markii halkaas marayso, raggii iyo dumarkii labaa loo kala baxay. Raggii waxay taagan yihiin gabadhaas waa gabar aad u xun, wax xunay ku tilmaamay. Calaa kulli xaal waa gabar dhimatay. Okay, sidoo kale dumarkana waxay taagan yihiin gabadha waxooda maala leedihiin ragow. Meesha waxaa loo kala baxay rag iyo dumar. Ani marka waa yaabay, xataa dadka qaar waxay taagan yihiin gabadha qabiilkooda, qabiilkeeda yaa waaye, qabiil hebel waaye gabadhaas. Xataa qabiilay ahayn gabadhii waa loo saariyey, xataa ayaka macalaa warkama ogo. Wallahi Soomaali ma dhowo. Ani waxaan aaminsanahay mashruucan ragga iyo dumarka dad isku dira ayaa ka shaqeynayo. Raggii arrinay isweydiiyeen oo ahayd haddii gabar dumar ah wiil Soomaali dhibaato u geysan lahaay, meel walba ayaa laga cabaadi lahaay. Waa su-aal taagan ay taagan yihiin. Hadduu wiil ahaa lahaay oo dhibkaas geysan lahaay, waay madowga looga aamusay, dhibkaas looga hadli waayey, laiska weydii waayey madowga arrinkeeda? Gabdhihii ka hadli jiray gabdhaha kale markay wiil Soomaali dhibaato u geysto maxay uga hadli waayeen, ayay taagan yihiin ragga qaar. Gabdhihiina sidoo kale ayakana waxay taagan yihiin ninkaas nin madoow ahaay, gabadhana gabar xanuunsanay ahayd. Waana sax, gabadha gabar xanuunsanay ahayd. Hortana farahan Ilaahay subxana wa tacaala ma siman, ma simin. Waxaa jira gabdho fiican, waxaa jira gabdho xun, waxaa jira rag fiican, waxaa jira rag xun. Okay, ani su-aal is weydiiyey marka, gabdhaha qaar waxay taagan yihiin gabadha lacalla gabadha hadday fiicnaan lahayd, fiiri ah, gabdhaha qaar waxay taagan yihiin gabadha xoolaheeda mee ragga Soomaaliyeed la leeyihiin. War raggan waa walaalahood, waa dad isla dhashtay, walaalo.